Waxa weeye kaasinkayga weyne ka odaga Liibaan Layla, Liibaan Xaaji legend waaye. Marka waxaa la rabaa, ilma adeerayaal, meeshaan TikToka naar tigidka naaraha laga jartaa, fahmaysiin? Nin walbana waxaa la rabaa gole waxa uu ka sheegayaahu inay dushiisa ka muuqataa la rabaa. Dushiisa inay ka muuqato waxaan ka wadaa dadka ku xereeraysan, dadka garbihiisa taagan, in ay dad muuqda yihiin la rabaa. Laakiin iska baqaaqle iyo iska boote iyo dadka iska maag ma shaqaynayso. Anigu hadda waa dhihi karaa habeenkii waa duulaa, ruuxaana noqdaa. Haye, wiilal yaro TV inta ii duubaan laxan waa ii kor saari karaan mogta. Reerkeenu waa duulaan ayaga dhan, doolarka micnaha warshadaha noo yaala lacagta sameeya. We can say dad noocaas u dhaqmaa aaladda jooga mogta, afkooda uraya, afkooda uraya mogta. Ayagoo afkooda uraya bay kugu imaanayaan, waxay ku leeyihiin: "Annaga mana taqaanaa? Aniga xalay waxaan ku casheeyey goldi," uu ku leeyahay, "cambuulo goldi goldiyaan ku casheeyey." Haye, maxaa kaloo jira? Marka annagu dadka caadiga ah bini aadamkaana ma nihin. Qofka ree hebela waxaa lagu yaqaanaa inuu ree hebela, waxaasaa dad ku qanacsan yihiin, reerar dhanaa ku qanacsana. Waxaasaa arkay ma fakarayaan micnaha hadalkan maala yacni waa waxaan qiyaariga iska dhaafay, noloshaada maarayso oo ummadda insaankaa si sharaf leh ula dhaqan ma yaqaaniin mugta. Waxaa qiyaaligaa lagu qanacsan yahay. Bal taariikhdaada hore gadaal u baar, waxa nijaas laguu keenay, waxa habar lagaa caayay, waxa mataqa meyte lagaa caayay, waxa qaniis laguu soo xambaaray ma fiirinaysi, waa iska soo fadhiisanay. Khamri faqiireeda laga soo dhargaa, iyadoo la neefneefsaayo diir laga soo dhargaa la iska soo fadhiisanaa niya, meeshaasaa la neefneefsanaa. War meeshaa niyow in la qabowsadaa la rabaa niyow, oo tolkaagu waxa weeye dadka aad afkooda ku hadlaysid sharaf aa ku leedahay, afkaagu uu ka nabadgalay, adinkaagu ka nabadgalay, inaad wax tarta mooyaane aan wax kaa gaarin. Maalintaa nin sharaf laa noqonaysaa niyo. Qofkii iga dambeeya ee media imaanaya ee raba af qabiil inuu ku hadlana, tusaalaha iga dhigta niyo. Aniga sida caadiga kii raba inay afka qaanjeer ka gashana, marka uu libaax waayo sida candho iyo kuwa gondhobyada ah ee hoos fadhiya, gabdhaha ilma adeeradiisa ee shalay garab taagnaa, ee shalay quudinayey, ee shalay ragga ka dhicinayey, ha soo xagto asagoo ey u ego deeble, markaa ha soo fariisto ee ha ooyo. Marka aan runta inii sheegayaa, saakay haddaan abkaan kor u tuuray gabar yar ee ceelasha biyaha joogta aan siiyo, wallahi aan ciil qabin oo bilaha aan ciil qabin. Magac aan kusii noolaa karaan haystaa, maal aan kusii noolaa karaan haystaa, tol aan kusii noolaa karaan haystaa. I don't have any problem. Ha, I don't have any problem. I can enjoy. Meel Ilaahay aan ku sugan karana waa joogaa. Shafqabow shafqabow dhalay. Marka dadka meeshan waxa weeye qiirqiiroonaya ee mataqaanaa xanuunsanaya markay garyaqaan arkaan, caafimaad Allah idin siiyaan leeyahay. Anigu guri kiraa inkama degani, TikTokgaasaan soo galaa, qabiilkayga igu faraxsan, igu qanacsan halkaa inaan joogo ayagaan ku matalaa. Soomaalida kalea kuu soo hartay. Soomaalida kaleeto nin walbaahu inta uu ii jiro waan aqaanaa. Ninkii waxa weeye gacan wanaagsan ii soo taagta oo igu salaama, gacan sharaf laan ku salaamayaa. Kii edab darre ila yimaadana afkaan cag ka gelinayaa. Sida caadiga meeshaan guri layskuma soo booqdo, cidna cid gurigeed ma tagto. Waxa weeye telefoonkaasaa laga wada qayliyaa, codkaagu intuu gaaro nin walba hadlaa. Rasaasta laysku adeegsadaa waxa weeye codkaagu intuu gaaraa, ilaa xaggee tegi karaa codkaagu? Sida miigaga qaaradaha ma iskaga gudbi karaa codkaagu? Haa, codkaygu waa iskaga gudbi karaa qaaradaha. Ha, muhiimaddu waa intaa. Meeshaan lama rabo inaad maamooyin sideed inta dhex fadhiisatid, digsi cambuulaana soo qaadatid, waxaa rabta aa iskaga hadashid, qamri faqiireed dhacana aa kabatid, inta kaamirada dansatid, lama rabo. Waxaa la rabaa meeshaan inaad ragga hor timaadid, la kaftantid, la challenge garaysid, qol inta isku soo xirtid. Ninkii hadda ka hor ninbaa waxaa la yidhi reer nin aabbihii dilay, qiseeraan kaga dhacayaa. Ninbaa aabbihii dilaa la yidhi. Meelaha miyigaana waa aragto, aqallo waxa la yidhaha la dhistaaho. Marka ninkii ninka aabbihiis dilay ayaa soo iska socda oo cid guri soo galay, aqal Soomaaliya soo galay. Se ninkii aabbihii dilaaba guriga iskale oo dhex jiifo. Gurigii fiirshay, ninkiiu fiiriyey, gurigii inta gadaal u galay uu xabad cirbada ka soo qaatay, xabad cirbada uu ka soo siibtay, dhag. Waa soo baxay, raggii kale tolkiisaa u yimid. Suu yidhi: "Hadda maanta waxba ma ogidin, ninkii aabbahay dilay waan ka soo aarsado," yidhi.
Haye, maxaa suubisaa layidhi? Suu yidhi, saaxiib, rag rag isguraaye, cirbad baan ka soo xaday wuu gurigiisa, inta isagoo jiifa u galay aan xabad cirbada ka soo qaatay uu yidhi. Rag isguraay, rag kii ahaa wuu isguraha uu yidhi niyo. Hadda dadka qaar waa mataalkii nin baa dacgaha ka garaacdid oo beerka ka garaacdid oo karbaashtid oo loog ku xirtid oo qol yaroo isqumbuusa ku soo xirtid oo inta wareego gabar xanuunsan oo kaam qaxooti joogta oo xijaab usoo gelina, kaasuu leeyahay reer hebelaan oga aarsana. Haye, haa, masaa rabte? Ah, lacag ma ku siiye garyaqaan? Maya, telefoonka waa igama qabto, ilaahay og meeshaasaan xaa isku tihi Saleebaan waan wadaagnaa. Yaa ku yiri adiga? Aniga Saleebaan oo dhan aan baahidooda daboolaa, hay-ad samafalaa u furan, yaa ku yiri? Halaagsan. Midda kale, adigu 10 million people Soomaaliya baahan, dadkan maxaa u lugoynay? Ma baahidooda tabooli kartaa? Ma xoolaa u haysaa? War niyahow, nin raga oo qirale iska dhig, naasahan baaldigaana iska kala yareeyo lugay. Anigu taladaasaan ku siinaa. Waxaan qiyaaligan ka baxayo neefneefsigan, intaad qiyaali kusoo qaraaba karti waa kusoo qaraabatay. Maalin kasta dad wuxuu yidhi aad faataxa ku qadaysid, maalin kasta ku qadaymaysid. Reerkan sacadana awleysa qof kale oo meelahan ka hadla lahayn, adiguna nacasaa tahay, ayagay dhamma adaa baabiiyeba. Qofkii u hadli lahaa adaa baabiiyey, ayagii misu magacoodii adaa dhaamay, kii Habargidir adaa dhaamay. Maalka kama kaftami karaan meel bulumeegaabaa horta laga soo dhigaa web, asagoo labadii naas geedkaas leegyihiin web laygu soo horsiinaa. Maxaan kaftamaa? Magaca Habargidir kuleeyihi, magaca lagu xaaraan aan ku kaftanaa. Laba naas oo geedkaas la eg awiil reer qordhaalaha lagugu soo hor daadinaa web. War waa maxay naasahani? Kacbar war naga daay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa kaaga daran ummadaha Ilaahay qaniis waa leeyihiin, annaga keenna kaliya. Horta kuwa kale waa la ilaa waa ogaadeenku mid lugaha tuutuujiyay leeyihiin, lamana sheegee. Wuxuu ahaa horta midkaan nacallaa dhalay ma balaayo war badanaa. Horta qaniiskeena annaga majeerteenku intaasay leeyihiin, kuwa xitaa fanaaniinay leeyihiin oo aqaano, cid sheegta male. War Ilaahay amarkiis, balaayadana blue make upkaanu muxuu ahaa? Waxani horta ummadda muxuu uga duwan yahay qaniisiinta kale? I don't understand. Aniga ma fahmin, ilaa hadda aanan fahminba macnaha ku jira kan. Boqolay leeyihiin. Ogaa mid South Africa joogo lugaha u dugdugo qaniis ka qaab daranaa arag blue make up lagu dugdugaa, ilaa hadda maba arage. Balaayo maxaa lugaha dugduugaysa mise naasahan weyn iyo waxaan baaldigaa iyo micnaha isku dhuuqa suu u yahay miya macnaha zaa'idka? In ma adeerayaalow arrintaas ifahansiiya. Waa laandheeraha Habargidira miya? Haa, saacadku waa naga ilbaxsan yihiin. Jaaw, kaartadii way noo rogeen, waxay yidhahdeen waa laandheeraha Habargidira. Taas waa loo sheeg sheega kula nacallaa doofaartay ina dhasha ku yaal. Aabbahay ay dhihi jireen nimaan saafi ahayn iyo maandhow Sacad ha isku hadlayn. Walla waa runtiis hadalka aabbahay, haddaan ka arka miidiyaan ka arka, nimaan saafi ahayn iyo maandhow Sacad ha isku hadlayn uu dhihi jiray. Ah, maamaadii waa arkaa. Yaa nimaan saafi ahayn iyo maandhow Sacad ha isku hadlayn uu dhihi jiray aabbahay. Marka anigu arrintaas ma fahmin. Midda kale walaalayaalow, midaa ini weydiiyey arrin kale oon fahmi waayey. Horta naaguhu waa xaasidiin. Dumarkan Soomaaliyeed aaladda jooga waa arkay, ma ogta? Mid qaniis qaniis u eegaa soo gelaya aaladda, way u camirayaan. Hadda miday maleeley dhahaan ma aragta? Kan hadda Ashraf la dhahaan waxaanba isiri lacagtaas yartaa iyo waxaasay u daba joogaane, wuxuu inaysan lacag ahayna ogaadaba. Inay qaniis, inay macnaha nimanka dhan qaniis qaniis noqdaan ay bashuun naaguhu ku haystaana isiri. Bal hadda maleeley falowda kuwa siiya oo u sheergareeya oo shaashadda u garaaca yeeyihi, kuwaaba xitaa lacag u aruuriya. Balaaya cirka inkaga soo dhacday, kuwa xitaa lacag siiya. Walaalayaalow, dhuuntay u qoyhayaan, dhuuntay u shaashaday u garaacayaan. Kan hadda hayaa Sharaf, hayaa Sharaf qabowsanaya maantay. Weligiis waxaa lagu leeyahay ma dhaafin suuqa xoolaha. Waa markii koowaad Ingiriiska kaale iska arag. My day xataa lama karo. Maalin wuxuu sheegaya anaa la yaabay. Hayaa Sharaf, aniga maalinteyda qurux badan tahay day maanta ka maanta kaba chocolate banta. Waryaalahooda la yahay warya asagoo East Africa xitaa Southern Africa iyo asagoo xitaa soo gaarin, iska dhaaf Yurub inuu yimaaday iyo Amerike, ooba timaba guduudsi iyo oo bilaabay. Walaalow, malaamiga looga adeega lahaa hadduu meelahan kora yimaado.
Guriga kaa uba guriga war canugan yaa naga qabta, war yaa nagu maalgeliya. Hadda maleeley saas inay nooga dhigaanaan ka baqaa naagahan inuu lacagay isku dardaraana isiri naagaha lacag iskugu dardara, naagaha eydaaho eydeedu lacagay iskugu dardaraana isiri wacdallaa cid kale saas u qabowsayna lacagtan meelay ka socotaa. Canugan hoteelada uu seexaayo iyo wuxuu ku qabowsaayo annaga qadayno ilaa qaaradaha ku qabowsaday tagnay aanbasaan u qabowsane waxaa nijaasta intuu ka keenaa canugan maanta oo dhan shalay sow annagii noo waalo waxuuba bilaababa shiishad cabow qabowsigoo sii ballaariyaba. Warnaa qoladaada ma naqaana, orod naga tafaysta gadireeyey, orod naga tag balaaya waxaa nagu dhiiqaha nagu soo riixin hadday hoosta naga soo galaaya ama jarteenka hadday rabaan. Intuusa isbedelin qabiilkiisa yaa la sheegin midna markuu isbedelaa la sheegaayo waa sacaaday sheegaayeen inkaara ku dhacday. Hay Ashraf waaye, hay Ashraf waaye kulaha belag kugu soo kude, belag kugu soo kude. Habartii maamadii dhehaysay wiilkayga waa la xiray iyo budhu badhaa haddeer maa naga qabsato ma inay hadhowtii markii aan buuqta ku kicino la xiro miyay rabtaa inay soo fadhiisato haddana? Timahan oo biliijka la marsaay waxay ahayd timahan biliijka la marinaayo maxaa laga wadaa? Shiiqaal miya? Dagacdada nursha walaalkiisu waayaan u maleeyay wacdale waa ka shakiyey. War khaniisiintu soo socotaahu ma yaro mid oo dayax Baydhabo la baxay iyo maleeley iyo Ashraf iyo waa soo socdaan, is on the way, wadaday soo saaran yihiin. Allow caag iga dhigaan kuri wadaday soo hayaan. Maleeley horta waxayba keeneenba asagoo waxa isku ilaahu guriga kiina bi ilaahu guriga naagaaba lacag Maraykan uga aruuraayaba baasaboorey iigu sameeyeen diyaaradayba ii saarayaanba. Wariye ilaa meesha ay ka tashagay lahaayeen oo subax kasta laba jeedala loo qori lahaa lacagayba ii siiyeen baasaboorayba iigu sameeyeen Nairobi iigu soo qabowsayba dheheenba. Waaba dad yaabkii ka bataba. Malele aniga ke malele waaye, ke malele waaye uniga unuma ka jare wuxuu ka sheekeynaya kaan arag. Laakiin kan Ashraf ay dhahayaan anu marka hore waxaan isdhihi jiray wallaahi naagaha qaniis jacayl wa qaniis kalkaaliya waaye gabdhaheenna annaga waa halaabeen. Marka hore waxaan isdhahaa aniga lacagtan iyo waxaanay bursanayaanoo naaguhu ninay u maleeyaan naaguhu ma ogtaa waa wax Ilaahay lacag ku ebtaleeyey. Haddaad laba subax usoo magaciisiidadoo gaari yar iyo wax usoo sawirtid luuqaaga ka dhammaamaayaan. Subaxay aan shishiidka ahay busaarad busaarad dharkayga ii dhaqmayn ima salaamaan. Haddaan dagarkay usoo xiirtoon wax yar ookiyaale iyo saacad yar wax usoo xirto haddaan raba aan soo toobsade adiga dhan shaxshax luuqa dhan oh my God you so cute aa luuqa ku arkay yab qurux quruxaa laga raaca wixii naagaha adduunyada dhanba khiyaariyay ugu nool yihiin riyalka dhan waa Daahir Candhoo miira naago sida Daahir Candhay khiyaari ku nool yihiin khiyaari. Wuxuu ku leeyahay waxaan u taliyaa gurigiisa kama baxo meeshaasuu ka soo qayliyaa beled sida Ashraf ma iska raaxaysto hadduu lacag haysto meelahaas aado hi guys na yidhaahda Daahir Cali soo waaye maanta waa la bisanayaa ma dhaho meelahaas iska aado. Waa ka annaga been noo sheegaya soo af burbursan ilkuhu yalow yihiin noo soo fadhiisaaya odagaa faksuuska. Ya Ligooni waxaan ka hadlaa Ligooni waa waashay nin waasho waaye ninka xalay for no reason qol nooga soo tuuray oo iska indha caddaynaaba. Hawiye hawiye ahee geemka hawiye u dhegan yahay kula hawiye xatare adiga iyo ciddaadu cimaamad waxay u yaqaaniin boqol boqolkeeyi hawiye ahee hawiye ahee aa liileeyahay aniga anigu been ii sheega waxaas anigu igu qarribay geemka markaan majarteenka la dheeraay caagada iga shaashadu ii garaacaya qolka kama degin yaa Murusado dhan waa joogaane karanleo karanlakaba jabshaada aqooni waa joogaan Mariixaana dhan naga ku aadayn Mariixaana istaaga iga ridi asagii aaw shaashadda xataa ma garaacinaan kuri taftow deydii qolkii saas markaan usoo maalin ka bacdi aan imid waa taagan yahay karanle kama jabsha waaye waa joogaan hawiye curadka hawiye waaye curadka hawiye waaye dadkaan nagu dirin oo ummadda ha baxrayn balaaya ku qaada orod badan ee dadka hor ordi meel naga fadhiiso. Karanle kabar jabshahaaga ma aqaan karanle waxba ma hayaan hana baxraday wax ku siilahayan day wax hayaan.
Anuu been ii sheega, kuwaasuu ii sheega. Ani war waxaas anuu igu cawaray, yuusan odagu kaarar inka xoqan. Qolada hadda runta u malaysay yuusan kaar inka xoqan ninkaas. Anuu hore ii qarribay, anuu ii qarribay. SJ maxaan ka sheegnaa marka? SJ waa dhaarsan tahay. Sakariye aye, Sakariye aye, aye waa taagan yahay Sakariye. Karanle karanle waxaan markaan ka hadalnay waa taagan yahay odaga. Kusalaama Sakariye, aad iyo aad. Maalmaha waa soo laabatay, waa kuu jeedaa buuqaaga abuuranaysaa. Sabtiga miyaa horta u camirtaa adiga mise cishaha? Kuwa u kala kuwa aad dhunqoyska ayaanta u qorto kuwa waay. Ma kala aqaan moogta habeenkii markaan seexdaan ilaa waa maalintii xasuustaa cidda. Sabtiga iyo ii sheega no. Sabtigu moogta waa iska caadi, kuwa kale ii sheega. Isniin maahana niyo wax noo sheega dee. Far culus haa. Far culuska miya asaga? Far culus sabti iyo far culus haa. So marka ku dhunqoyska haysta kuwa waay marka labadooda yaa qadeeya? Far culuska maa qadeeya mise mataqaanaa sabtigaa qadeeya? Sug, maanta dhiiqaana gelinaa meel fiican.